Xildhibaan Xaaji Cabdi Waraabe ayaa waxa uu ka deyriyey sicir bararka baahsan ee hareeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mida xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland, waxaana ugu baaqay inay wax ka qabato sixir bararka baahsan ee aafeeyey suuqyada Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, taasi oo u dheer tahay sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Somaliland oo isna sarekac aad u weyn uu ku yimid, taasi wax ka qabadkeeda uu ku guuldaraystay guddoomiyaha baanka Somaliland inuu ku soo celiyo lacagta halkeedii. Xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa
Sixir bararka ciddii wax ka qaban kartaa waxa ka qaba, ciddii ku albaabley ha dadaasho sidii sixir bararka wax looga qaban lahaa. Lacagteennii baa la naaqisinaya, sidii lacagteenna kor loogu soo qaadi lahaa ha lagu dadaalo ciddii ku asbaab leh.
Geesta kale, xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan Somaliland, waxaana ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixiyaasha si ay u doortaan madaxweynaha hogaamin doona 5ta sanno ee soo socda.
Dirayaa shacabka, diiwaangelintu waa dowladnimada, dowladnimada kowdeeda weyn. Diiwaangelinta ha loo dadaalo, ha lagu xigsiiyo nabadgelyada oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah loo qaato, iyadoo nin mucaarid iyo muxaafid midna hadal xumi ka soo bixin iyo qadab iyo wax jidhku diidaa. Ha la ilaaliyo nabadgelyada awalka, ha la ilaaliyo, bacdiga ha la qaato. Diiwaangelinta waa dowladnimada tuugeeda, nabadgelyadaa kowdiye, diiwaangelintuna waa tuugay. Si wanaagsana loo qaato, tiradaa lagu miisaamaya, sharafkaa lagu eegaya, sidaynuu qaadanaa la eegaya. Shicibku ha dadaalo meeluu joogaba, dee dowladnimadii buu ka baxay qofka aan qaadanin, waa dowladnimo ka bax. Xukuumaddu waa dadaalaysaa, ha dadaasho sidaa iyo si kasii siyaadaa ha u wado.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray guud ahaan Somaliland sixir barar aad u baahsan, kaasoo bulshadu ay teeda badan ay la liidatay, iyadoo sarifka lacagaha qalaad iyo shilinka Somalilandna uu ku yimid kor u kac aad u weyni. Ha yeeshee, guddoomiyaha baanka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey iyagu dhankooda ka hadlayay sidii ay sarifkaasi lacagaha halkoodii ugu soo celin lahaayeen, islamarkaana lacag aad u badan uu ku sii daayay suuqyada Somaliland. Ha yeeshee taas ayaa noqotay halbacaad lagu lisay. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.